Halkani waa bandhigga wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xogta kulan xasaasi ah oo uu Xasan Sheekh Maxamuud la yeeshay Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa saddexda madaxweyne maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo qaaday tallaabo ay uga baxayaan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrintan oo walaac xooggan ku abuurtay xisbiga JSP. Haddaba tallaabada uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrintan ku aadan ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kale qodobada aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye oo maanta kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Muxuu yahay ujeedka kulanka Firdhiye uu Muqdisho ku yimid? Yuu la kulmayaa? Barnaamijkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta ansixiyey shuruucyo iyo heshiisyo muhiim ah. Haddaba maxay yihiin sharciyada ugu waaweyn ee maanta oo Khamiis ah ay golaha wasiirada ee Soomaaliya ansixiyeen? Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa, akhyaarta qiimaha badan. Marka hore, intaanan barnaamijka u gudagelin, kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Halkan kusoo biira si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Haddaba aynu u gudagalno. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay shir degdeg ah oo xasaasi ah la yeeshay madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Madaxda saddexdan maamul goboleed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ka biyadiideen ololaha siyaasadeed ee deegaanadooda qaar ka mid ah ay ka bilaabeen siyaasiyiin ka tirsan xisbiga JSP. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda xoogga saaraya in aanu lumin dowlad goboleedyadan safkiisa ah si ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu sii socoto hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah oo weli si adag ay u diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa cagaha la gashay loolanka doorashada qof iyo codka ah, iyada oo xubnaha madasha iyo hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ay qorsheynayaan inay shirweyne ku qabsadaan magaalada Kismaayo, shirkaas oo la filayo inay uga dhawaaqaan in dalka la badbaadiyo islamarkaana la aado doorasho dadban, xilli ay bilooyin kooban oo keliya ka harsan yihiin mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta ayaa dhowaan si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan in muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo digniin culus ka soo saaray arrintan. Sidoo kale golaha ayaa si adag u diiday wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka iyo qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ka dhacda dalka. Waxaana bayaankii ay soo saareen golaha ay ku yidhaahdeen: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa inuu si cad uga soo horjeedo tallaabo kasta oo kasoo horjeeda muddo kororsi oo ay samaystaan hay-adaha dowladda federaalka ah, natiijo kasta oo ka dhalata doorasho aan heshiis lagu ahayn iyo wax kabedel kasta oo sharci darro ah oo lagu sameeyo ama lagu sameyn doono dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Golaha ayaa sidoo kale waxa ay fariin culus u direen dadka Soomaaliyeed, iyagoo ugu baaqay inay u istaagaan badbaadinta dalka iyo inay adkeeyaan midnimadooda iyo waajibaadkooda saaran. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu adkaynayaa, dadka Soomaaliyeedna ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan ka qaybgalka badbaadinta mustaqbalka dalka oo ay ugu horreyso sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho. Hay-adaha federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale ay baaq u direen. Haddaba iyadoo arrintaasi ay jirto, buuq siyaasadeed oo xoogganna uu taagan yahay, ayaa dhinaca kale waxaa dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha ugu sarreeya ee xisbiga JSP, waxa ay maamul goboleedyada qaar u direen xubno lagu sheegay inay yihiin wakiilo. Waxaana arrintan si weyn uga soo horjeestay oo ka biyadiiday maamulada markaa deegaanadooda ay gaareen xubnaha la diray. Dhowaan ayay ahayd markii Galmudug ay soo saartay bayaan ay gebi ahaanba ku diidan tahay mas-uuliyiin la sheegay inay xisbiga wakiil uga noqonayaan deegaanada Galmudug, kuwaas oo maamulka uu hogaamiyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu soo saaray bayaan uu gebi ahaanba arrintan ku diidayo islamarkaana uu uga soo horjeedo. Haddaba daawaday, fikirkaaga iyo aragtidaadu waa inoo muhiim. In dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyadii ay kala furtaan, maxay dhibaato ah oo ay ku keenaysaa qorshihii dowladda ee doorashada qof iyo codka ahaa? Maxaase imika la gudboon madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse tahay fariintaada aad u dirayso maamulada Galmudug iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle iyo kan Koonfur Galbeed?
Fikirkaaga iyo aragtidaada dhinaca faallada inoogu reeb. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynihii maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo socdaalkiisii ugu horreeyay tan iyo doorashadiisii bishii Agost uu ku tegayo magaalada Muqdisho. Firdhiye ayaa ku biiraya shirka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada taabacsan dowladda oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shirkan ayaana diiradda lagu saarayaa arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah, kuwaas oo muddooyinkii dambe muran xooggan uu ka taagnaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo furay shirka maamulada kala dhexeeya ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Saddexdan maamul ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxay ka biyadiidanayeen ololaha siyaasadeed ee deegaanadooda qaar ka mid ah ay ka bilaabeen siyaasiyiinta xisbiga ee ku jira dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda xoogga saaraya inaanu lumin dowlad goboleedyada safkiisa ah si ay usii socoto qorshaha doorashada qof iyo codka ah, iyadoo sidoo kale arrintan ay walaac xooggan ka dhex abuurtay xisbiga dhexdiisa. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaana imika u muuqata inay ku dhex jirto loolan siyaasadeed oo xooggan, iyadoo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah ay si weyn u doonayaan in doorashada qof iyo codka ah iyo qorshaha ay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya waddo uu kusoo dhammaado fashil, maadaama tallaabooyinka ay mucaaradka qaadeen inta badan ay muujinayaan inay rabaan in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa, waxaana la ansixiyey shuruuc waaweyn iyo heshiisyo muhiim u ah dalka. Shirka maanta waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana sharciyada lagu meelmariyey ka mid ah sharciga ciqaabta Soomaaliyeed. Sharcigan ayaa la sheegay inuu kasoo gudbay la tashiyo ballaaran oo waa la galay, islamarkaana lagala yeeshay culimada, bulshada rayidka ah iyo sharci yaqaano, lana waafajiyey diinta Islaamka, dastuurka dalka iyo xeerarka caalamiga ah ee dhanka xuquuqda aadanaha. Golaha ayaa si qoto dheer uga dooday sharciga dhismaha hay-adda maareynta deegaanka oo markii ugu horreysay uu dalku yeelanayo, xilli waa arrimaha cimilada ay sidoo kale yihiin walaaca ugu weyn ee dalka ka jira. Waxaana heshiisyada ay kala yihiin: kow, heshiisyada dhinaca kale la galay: kow, heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Aljeeriya, kaasoo ku saabsan iskaashiga batroolka, gaaska iyo macdanta. Labo, hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda qaran ee maareynta deegaanka. Saddex, hindisa sharciyeedka sharciga ciqaabta Soomaaliyeed. Afar, axdiga caalamiga ah baadigoobka iyo samata bixinta badda ee axdiga lambar 1979, axdiga Jeneeva 12-ka Agosto 1949-kii. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale dhageystay warbixino la xiriira horumarka laga sameeyey amniga iyo arrimaha doorashooyinka ee qof iyo codka ah, taas oo weli ka taagan muran xooggan, iyadoo sidoo kale kulanka golaha wasiirada ee Soomaaliya ugu dambeyn uu ra-iisul wasaaruhu soo xiray. Gabagabadiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha ayaa maamulada degmooyinka gobolka Banaadir faray inay si dhow ula shaqeeyaan ururada siyaasadeed, iyagoo uga digay carqaladeynta ololaha doorashada. Guddiga ayaa sheegay in ururada siyaasadeed iyo musharaxiintoodu ay xaq u leeyihiin ololo doorasho oo xor ah, sharci iyo sidoo kale ansax ku dhisan. Ururada laguma sameyn karo wax kasta oo loo fasiran karo faragelin ama is-horistaag siyaasadeed, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay guddiga. Sidoo kale waxaa layidhi wargelin sharciyadeed, fududeynta ololaha doorashooyinka, qaadashada kaarka codbixinta. Guddiga doorashooyinku isaga oo fulinaya waajibaadka dastuuriga ah iyo awoodaha sharci ee ku xusan qodobada 46aad iyo 47aad ee sharciga doorashooyinka qaranka, wuxuu ku wargelinayaa maamulada degmooyinka gobolka Banaadir inay noqdaan fududeeyaal xaqiijiya xornimada ololaha ururada siyaasadeed iyo helitaanka kaararka codbixinta, iyada oo la ilaalinayo, ayaa layidhi, anshaxa, hufnaanta, xasiloonida bulshada. Waxaana sidoo kale loo diray tilmaamo muujinaya inaysan ku xadgudbin dhammaan dhaqdhaqaaqyada loo baahan yahay inay degmooyinku ka helaan xisbiyada siyaasadeed iyo sidoo kale ururada. Arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa iyada oo ololaha doorashada imika uu yahay mid aada iyo aada u xoogan, dhaqdhaqaaqyo xooganna ay wadaan ururada siyaasadeed iyo sidoo kale xisbiyada. Degmooyinka gobolka Banaadir waxaa inta badan saameynta ugu weyn ku leh dhinaca ololaha Xisbiga uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP. Daawadayaal, barnaamijkeenii wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Akhyaaray, intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.